Xaflad lagu daahfuraya xarun qaada imtixaanaadka oo shahaado caalami ah lagu siinayo dadka xirfadlayaasha ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa galabta ka daahfurtay Jaamacadda Jamhuuriya oo ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa jaamacaddu ay u soo bandhigtay muhiimadda xaruntan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana xaruntan ay xirfadlayaasha u sahleysaa in shahaado caalami ah ay helaan iyaga oo aan dalka ka bixin, halka markii hore dibadda loo aadi jiray. Injineer Bashiir Axmed Cabdulle, guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Jamhuuriya, ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in jaamacaddu ay doonayso in muwaadiniintu shaqo ay qaban karaan aysan ku weynin shahaado caalami ah awgeed.
Waxyaalaha kaloo cajaa'ibka ah oon arko waxaa ka mid ah waddankeenna haddaad fiiriso hay'adaha, haddaad fiiriso dowladda, dadka consultationka iyo dowladaha iyo u sameeya, dadka shirkadaha waaweyn oo maaragtay ganacsiga u shaqeeya, waxa weeye dhalinyaro yaryar oo haday rabaan waddamadan deriskaa ka yimid oo Kenya iyo Etoobiya iyo Bangladesh iyo ka yimid oo certificate kaasi yar wata ayaa shaqadii qaadanaya. Shaqadii dadkaasaa qaadanaya, adigana lagulama hadlayo maayo, maxaa yeelay nin baa shahaadadan dhiibtay, adigana shahaado ma haysatid. Marka aniga waxaan rabaa hadal badan inta la iska daayo, hawl badan la galo, shahaadooyinkaas in la qaato. Dad ajnabi ah oo shirkadahani waaweynaa iyo dowladdii wixii nagu ciriiriyayana inaan la arkin. Sidaasaan maaragtay soo jeedinaya.
Injineer Liibaan Cabdulaahi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna madaxa xaruntan ay furtay Jaamacadda Jamhuuriya, ayaan weydiiyey muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Walaal, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa la furay center loogu talagalay dadka takhasuslayaasha ah in loo sameeyo marakac ku aadan xirfadooda. Waa professional center training u sameynaysa dadka professionaliska ah, at the same timena siinaysa certificate international ah. Dadkaas waxay isugu jiraan nooc kasta, dhakhaatiir isugu jiraan, dadka maamulka iyo maareynta ka shaqeeya isugu jiraan, injineerada dhismaha ama telecommunicationka ama electriga isugu jiraan, IT-ga isugu jiraan. Waa center ay iska kaashadeen Jaamacadda Jamhuuriya iyo Pearson kambaniga la yidhaah ee kambaniga waxbarashada, kambanigaasoo ka dhisan 175 waddan xaaliyan. Xirfadooda loo tixgelinayaa, imtixaanuu gelayaa, haddii imtixaanka uu ka baaso shahaadadiisuu helayaa. Kuma xirna inuu dugsi sare ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay ama intaasoo sano inuu ku shaqaynayay. Waxaa muhiima oo keliya imtixaanka laga qaadayo inuu ku baaso.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii barnaamijka ka qayb gashay ayaan weydiiyey sida ay u arkaan xaruntan Jaamacadda Jamhuuriya ay furtay.
Waxaan kamid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Jamhuuriya sanad afraad. Aad aad ayaan u faraxsanahay barnaamijka maanta lasoo bandhigay oo ah Jamhuuriya Professional Training and Exam Center. Waxaana u malaynaa oo aad inuu aad i anfici doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan aad isoo jiitay laba barnaamij oo ah dhinaca business and accountant iyo Adobe Group.
Wallaahi barnaamijkan barnaamij aad u qiimo badan waaye. Waa barnaamij maxaa la lahayto ardayda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda kuliyadda computer science-ka ay ku rajeynayeen maxaa la lahaa muddooyin sanado badan, iyadoo barnaamijkan loo aadi jiray waddanka dibaddiisa ee Jamhuuriya fududeysay in maxaa la lahayto barnaamijkan ay local ka dhigto.
Barnaamijkan aad aad ugu faraxsannahay. Waa fursad ka maqnayd dalka, Jaamacadda Jamhuuriya inoo soo kordhisay. Jaamacadda Jamhuuriya abaalka ee dalka iyo khaasatan ardayda ka qalin jabsadaan nahay, abaalka inoo gashay abaal oo lagu abaalgudi karo, wax oo inta lagu soo koobi karo maaha. Keliya Ilaah abaalkood gudi karo, Ilaah abaalkooda u gudo. Barnaamijkan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Barnaamijkan lasoo bandhigay, saan ognahay, waa barnaamij aad u fiican oo shahaado fiican lagu helaayo oo aan rajeynayna inaan dadka iska celin doono oo wadamada dariskeena oo kaleeto oo wadamadeena shaqo usoo raadsado. Marka barnaamijkan waa barnaamij fiican oo ardayda Soomaaliyeed aad u anfacayo.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.